Waxaan rajaynayaa in colaadaha jirta ee waddanka Soomaaliya ka jira in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda uu soo afjaro. Ilaah subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa ragga dhallinyarada ee goobtaasi ku geeriyooday ama kuwa dhaawaca inuu Ilaahay dhaawacooda uu dhayo, kuwii ku geeriyoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Janat Alfardows alaclaa uu markaasi uu ku hadiyeeyo. Ragga colaadan wadana Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa in quluubtiina ay isbeddesho oo aad runtii aad qof waliba uu iska ilaaliyo yowmal yaquumu xisaab in ay jirto laynas weydiin doono. Maha oo keliya in dadka colaadda wada ama ragga markaasi Soomaali weyntoo idil, rag unbaa rabsho wade, iyo haweenka markaasi ka daba ololeynaya, in runtii laydin xisaabi doono oo kiraamin kaatibiin ay jiraan, laba malaa'ig iska lagaa qori doono waxyaabaha aad ku hadlaysaan, waxyaabaha aad social network aad soo wada dhigaysaan. Wallahi alcadiim, side effect weyn ayay noloshaadan haatanna ku yeelanaysaa, tan soo socota oo yoomalqiyaamana ay ku yeelanaysaa. Maanta wiil geeriyooda ama dhiig da'a in aad runtii ku alalaastaan oo aad social network u soo fadhiisataan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jecla, siiba bishan barakaysan ee Ramadaan. Bishan barakaysan Ramadaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala malaa'ig u gaar ah bishan ayuu caalamka u soo diraa, isagoo markaasi ummaddiisa eegaya khayrka iyo wanaagga ay ku dhex jiraan. Arrimahan colaadda waxay saameyn weyn ay ku yeelatay meel walba oo caalamka aan ku noolnahay, siiba waddankan Ingiriiska oo runta ummadihii isdhalay, isla dhashay, isku dhaxay aad moodda inay saameyn weyn ay ku yeelatay. Maanta haddii anigii xaaskayga oo kale cidda oo aan guri ku wada jirno oo labada reer ay isdagaalaan, ay colaado ay dhacdo, waxaa laga yaabaa albaabka markaan ka soo galo in sambuuskan ii diido. Sababta wax kale ma aha, dee jir danqada ayay leedahay oo waa ay gelgelanaysaa. Sidaas ayaa afur la'aan aan ku ahay. Marka guri kasta oo London ku yaala war nolol ayaa ka jirta, waxaana saameyn aan ka dareemaynaa nolosha noocaas oo aadka u foosha xun. Fadlan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Dad walaalaa la yahay, dhiigga da'aya qofay dani ugu jirto ma laha. Wallahi alcadiim, wiilka Soomaaliyeed ee baahan, hooyada Soomaaliyeed ee dhaawaca, aabbaha Soomaaliyeed ee dhaawaca, waxaa weeye dhinac waliba qof waliba ay saameynaysaa. Yaa Rab, in colaadaani uu Ilaahay joojiyo, Ilaahay ha kaso. Ilaahay dadka colaadaani, colaad ka soo socota, qof baa madax u ah, qof baa abaanduule ah. Xitaa abaanduule haddaad tahay, aad dareento in colaadaani ay jirto, waa inaad ka hadashaa. Haddaad leadership aad tahay, waa inaad ka hadashaa. Waa in miiska wadahadallada laiskugu yimaada, waa in dhiiggan daadanaya la joojiyaa. Waxaa noo haray muddo 14 maalmood bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa ku jiro 10-ka maalmood ee ugu dambeeya. Waxaa loo baahan yahay in qof kastoo muslin oo Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya, qofkii sooma oo salaada oo wax sadaqaysta, inaad sujuudda oo ugu ducaysaan walaalaha Soomaaliyeed ee colaadda ka jirto. Fadlan u duceeya. Yaa Rab, waxaa dhici karta sujuuddaas aad ugu ducaynaysaan in uu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda uu rogo, inuu qalbigooda rogo. Ilaahay inuu qalbiyada rogrogo waxay la tahay ma lah. Waxaa dhici karta in hal nin oo hadlaa inay birito nabad ay ku dhacdo oo dhiiggaasi da'aya uu joogsado, waayo sujuudaad ugu ducaysay Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalaya. Wallaahi, qofka muslin ah oo dhiig leh oo aakhiradiisa ka baqaya maanta colaad kuma farxaya. Ilaah laga baqo. Yaa Rab, Ilaahay ummaddaasi dhexdooda nabad ha dhigo. Annaga waxaa nagu waajib ah oo keliya inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u tugno walaalaha muslimiinta ah. Sidaasoo kale Falastiin waa ujeedaan dhiigga ka da'aya, iyagana haloo duceeya. Dhiigga da'aya Falastiin iyo dhiigga ka da'aya dhulka hooyo waa dhiig muslim, waa uu noo siman yahay. Yoomalqiyaamana waxaa lagu weydiinayaa xitaa inaad gilgilatay oo aad ka gilgilatay colaadda markaasi jirta. Walaalaha social networka ku waalan oo waxyaabaha qaladka ku hadlayana, carabkaaga yoomal yaquumu xisaab maalin buu qalalayaa oo aadan awoodin, ama dadka ku dhinac fadhiya biyahaas haatan aan gacanta ku hayo, dad baa leeyahay mararka qaarkood gacanta bidixda baan ku haya, midigta baan ku hayaay, in aad kabato oo xitaa dhuunkaada uu gaaro maalin bay dhici doontaa. Maalintaasoo ah maalinta nafta laga oofsanayo oo aadan waxba awoodin. Ilaah laga baqo. Yaa Rab, social network.
Dhibaato buu Soomaalida ku haya. Daadwadayaal, arrintan waxaan usoo qaatay, mar waliba waxaa loo baahanya inaan noqono dad isku nasteexeeya, dad isku naxariista. War noloshan waa waqti yar. In wiil Soomaali aad maalin xitaa haddaad daawataan, dembiya idinkaga socda. Alxamdulilah, Facebooka maalmihii dambe waxay bilaabeen sawirada qalad kala soo galaya in ay block saaraan. Alxamdulilah, qolooyinka Facebooka way ogaadeen in dadka qaarkood sawiro qalad ay soo gudinayaan, block ayaa lagu sameynaya. Yaa Rab, maasha Allah, at least in aanan daawan oo Ilaahay indheheena tusin wiil Soomaaliyeed dhiig ka da'aya oo la daawanaya. Waa 7da bisha afraad ee sanadka 2023-ka. 16 maalmood ayaan bisha barakaysan ee Ramadaan aan soo soonnay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo ducadeena intaba Ilaah naga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ku nool yihiin inuu Ilaahay raxmadda uu qalbigooda uu kusoo rogo. Yaa Rab, inuu qalbigooda raxmad uu kusoo rogo. Raxmadda waxa ay keeni doontaa inaan anagoo dhan wada qaboobno uu Ilaahay roobna siiyo. Waa aragteen, roobka xitaa hadduu da'o intaasoo kun oo qofood uu sii qaadanaya, waayo qalbiyadan wanaagsanayn. Qalbiga qofka biniaadamka waa inuu nadiif ahaada. Yaa Rab, bisha barakaysan Ramadaanaan ku jirnaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, ma awo xitaa haddaadan awoodin ducadii ha taageerin. Xitaa haddaadan awoodin ha taageerin. Taageeritaankaas aad taageeraysa waxaa dhacaysa yowmal yaquumu xisaab in adiga naftigaaga dembi aadan gelin, aad isleedahay dembi maba aadan gelin, in lagugu soo oogo. Siiba reer UK, reer UK, Ilaah laga baqo. Anaa ku nool, intaasoo boqol oo kun oo qofoodaa ku nool reer UK. Reer UK waa Soomaalida. Reer UK waa dhulka keliya oo qurbaha ku yaala oo colaada number one-ka laga yahay in lagu dhiso, in waddanka lagu baabi'iyo, in xumaan kasta lagu sameeyo, in qabyaalad laga dhiso, in ninkii wasiir yimaada qabyaalad loo raadiyo, inkii madaxweyne in qabyaalad ahaan loogu tago. Waa magaalo ku caanbaxday. Ilaahay subxaana wa tacaala, reer UK yo, idinkana waad aragtay itixaanka idinku haystay UK gudahooda, caruurta laidinku itixaamay oo dhib kasta laidin geystay, waad arkaysaan. Waxan kale maaha, reer UK waa dadka colaada Soomaaliya ka taagan. Waa dhul weynaha Soomaaliya, inta Soomaaliya ay ka kooban tahay, halka dabkeeda laga sameeyo waa magaaladan aan ku noolahay ee London iyo magaalooyinka kale ee ay Birmingham, Bristol, Leicester, magaalooyinkaas wey. Ilaah ka baqa, reer UK, Ilaah ka baqa. Dulmiga aad gasheen caruurtiyaa laga dhex arka waddankan. Waa aragtaan ilmihii in laydinku itixaamo, waayo waxaad tahay qof taageeraya dhiig walaal Soomaaliyeed oo dhulkii ka da'aya. Xasbuna Allah. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo naxariisto. Waxaan ku noolnahay magaalo runtii dadka ku nool naftigooda ay yihiin dad nabadda jecel, waayo guryahan ku noolnahay wada miraayada ah. Hadda kore waxaan iri, markaan waddankan soo galay, guri miraayad ayaa noola dejiyey. Marka guriga wada miraayada, waxaan dhahay, war tuuga waaba uu fudud yahay intuu miraayadan iska soo jabsado uu ku dilay xitaa, because dhul caddaan ayaad joogtaa, adigoo madow haddii la rabo lagu dilo miraayadaasaa lagu soo jabsanaya, xitaa furo uma baahno. Sidaas darteed waxaa weeye dadkii aan u imaano nabadda ayayna siiyeen, wayna sharfeen, wayna qiimeeyeen. Masaajidaan furana, qabuuraan samaysanay, madrasooyin qur'aanaan samaysanay, waxna lama yiraahdo. Nolosheena si wanaagsan ayay noogu socotaa. Laakiinse waxaad moodaa in dadkii intaasoo wanaag iyo sharaf la siiyey oo la qiimeeyey inay noqdaan dad colaaddii ay ka soo carareen maayad laba jibaar dhulkii ay u laaban lahaayeen markay beesha noqdaan sii gubaya. War ninkii gurigii aad sii degi lahayd markaad 60 sano iyo 65 sano gaarto, oo intaada beeshanka intaad qaadda halkii aad ku wardin lahayd oo xasbuna Allah wa nicma wakiil aad ku dhihi lahayd oo xusnul khaatimada aad ku raadsan lahayd, haddaad iska gubto oo halkeed ku laabanaysaa? Waa warka hadda aan sheegayo. Markaad dhimatay, bokiska lacagta kugu jirta qolooyinka care-ka iyo qolooyinka waxaada baa kaa xaday. Ilaah idin xafida, Ilaah idin xafida. Reer Londonow, Ilaah laga boqo. Masaajidihii aan isku dhibnay, communitydii aan isku dhibnay, meelaha la iskugu tagaan isku dhibnay, social network aan isku dhibnay, xantiya waxay noqotay mid aan caadaysanay. Ubadka la isku diraya waxaan ka dhignay adeeg. Caruurteena waxay bilaabeen inay gaalada ay guursadaan, gabdhaheena waxay bilaabeen inay ajnabi guursadaan. Waxaasoo dhan yaa ka mas-uula? Waa hooyada iyo aabbaha dhalay ee Yurubtan Soo degay oo colaadda iyo rabshada dhulka hooye ku haya, dee mirahooda ayay haatan haysanaa. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Salaad Dhoore ah. Waa wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.